Xanaan, see tahay?
Wallaahi waan kuu fiicanaya Kalmacay, adu maxaad haysay?
Wallaahi waa maashallah qalbiga. Ee waxaan ku weydiiyey, maanta maxaad iskuulka kugu arki waayay, aad u iman weyday?
Wallaahi maanta waa mashquulsanaa ee eedaa howlo fara badan ii dirtay. Ee iga waran iskuulkii, maanta waan soo haleeli waayey.
Wallaahi jawiga maanta iska okay buu ahaa. Midda kale, imtixaankii shahaadiga maanta saasuu nooga soo dhammaaday. Dee beri ka maalin waxaan doonaya inaan jaamacad galo, aad adiguna ku guursado.
Guur maxay ah? Maantan mashakadaasu bilaabay isagoon jaamacad dhammayn buu leeyahay naagoon ku guursan. Waxaas wax macquula maaha.
Wallaahi oo iminka makaa dhaba?
Oo waayo, anuma been baa kuu sheegay Xanaan, waa ku sidee?
Waaye maxaan samaynaa? Wadigan adiguna jaamacadda gelayay, bilaad iga mashquushaa hadhow.
Xanan, aniga waxaa wax ka darma isku qaban karaa. Midda kale, jaceylka inaa ka weyn soo maaha hadda waxaasoo dhan. Ee waxaan ku idhi iminkana waxba ha walwalina, shaydaanka iska naar.
Haye waayahay, iminkana waa mashquulsanahay, qadan karinayaana hadhow kusoo wacaya.
Haye xabibti, waan ku salaamayaa, ila soo hadal.
Ma ogtahay macmil in Shein Collection oo keentay agabkii dumarka laisku qurxinayo dhan, hadday noqoto shandado, jewelry iyo makeupba? Hadda maxaad sugaysaan? Soo yaaca.
Halo.
Ii waran Xanaan.
Waan fiican, heesee tahay?
Wallaahi waa maasha Allah, xaggan xaafadda horteedan taagnaa, ma soo bixi kartaa qaali?
Xaafadda horteeda ah?
Haa qaali, ma holbaad haysay?
Haa, daaraddan xaadhayay.
Haye, waan garta qaali, in yar baa kula yar hadlaya, soo baxa.
Haye. Alla ilaahayow, xaafadiyoon cidina joogin baan ka baxayaaye, yaana iga hor imaanin edo. Kalmac, ii waran.
Ii waran Xanaan, ma wacan tahay?
Waan kuu fiicanahay, adigu maxaad haysaa?
Wallaahi waa maasha Allah, waxaan filaya inaad shaqaynaysid howlkaasi dhaqaajiyey.
Haa wallaahiyo, gurigaa weyne koro ma dhaafo. Cidina waa tii iskuulka iga joojisay, ayaduun baan guriga uga shaqeeya.
Haddaba waxbaa ka welwelin, anaana ku jooga, anaana kaa saaray noloshan. Dhowaana waa anigii iskuulka dhameeyey, jaamacaddan oo geli doonaa. Markaa waxaan ku rajo qabaa inaan ku guursado.
Wallaahi oo iminka makaa dhabbaa? Wadigii duurkiina ii sheegaye.
Haye, ma been baan kuu sheegaa? Waa markii labaad aad arrinkan igu leedahay.
Walle haye waayahay, insha Allah aduun baan kaa warsugayaa Kalmac.
Haye waaye noloshaydii, anuu badi guursigu doontaa insha Allah biidnillaah.
Haye waayahay, iminkana eedda way maqan taho, waxaan ka baqayaa inay timaado gurigee. Ana anigan ka maqanay, waan kusii salaamaya, waan kula soo hadlayaaye.
Haye waaye, la soo hadal, waan ku sugayaa.
Waa edo.
Allah, oo tii maanta maxaa ninka la taagay? Isugana shaqadeeda garanaye. Eedda, halkan maxaad ka qabanaysaa se maxaa ku istaajiyey?
Eddie, natisku iskuul baan ahayn, imtixaankina lagu jiraa, buug baana u keenaysa imtixaanka ku akhrisato.
Buuggiya waxaad ka hadlay sideedda ma garanayo, orad xaafadiinnii aad.
Haye eedo.
Wallee maanta intay tii socotay bay sheekadaa keentay, sug aan ka daba tagee. Naakaale, waxaan ku weydiiyey, ninkaad la taagnayd muxuu ahaa?